Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wmowlaana muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Albaabu saabicu, baabka toddobaad, fii man shaksi ayuu ahaaday taxilu lahu mankaas azakaatu, sakadu ayuu xalaal tahay. Dadka inay sakada ay qaataan ayuu xalaal tahay. Waaya wasadaqatu, sadaqada caadiga ahina ayuu xalaal tahay. Iyo waman wa fii man duul ayuu baab yahay laa taxilu, madkuuraaddii aysan u xalaal ahayn oo min asakaati wasadaqati ah. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: inamaa in kala meehee assadaqaatu, sakooyinka, lilfuqaraa'i, fuqaradii, iyo walmasaakiini, masaakiintii, iyo walcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya, calayha, cala sadaqaati ka shaqaynaya, kuwa sekada soo aruurinaya iyo waxaa, iyo walmu'alafati quluubuhum, quluubtooda kuwa lasoo dumayo ayay u sugnaatay. Afartaas qolo bay u sugnaatay iyo kuwan soo socdoo kale. Wa fi riqaabi wa tusrafu, sakadii waxaa lagu iilahayaa oo lagu bixinayaa fii faki riqaabi, fi riqaabi, fii faki riqaabi, addoommihii fakintoodii oo laga fakiyo addoonnimada laga fakiyo, oo addoommaha la kitaabeeyey oo saydiyaashoodu ay dhaheen intaasoo lacaga haddaad noo keentaan laba xilli yaa xor baad tihiin, waxna aan hayn ayaa la siinahayaa. Saydiyaasha intay u siiyaan markaas ay u xoroobaan. Waalghaarimiina, wa fi lghaarimiina, ghaarimiintii baa lagu iilahayaa. Dadka deynka lagu leeyahana waa la siinahayaa say deynka isaga baxshaan, waa deynka xaalada ah. Wa fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisana waa lagu iilahayaa. Jidka ilaahay waxaa laga wadaa dadka oo gaalada ku duulaya oo mujaahidiinta ah oo dowladda aan u qorayn oo mushaar aan ka qaadan ayaa la siinayaa. Wabni sabiili, ibnu sabiilkana waa lagu iilahayaa. Qofka musaafirka ah oo magaalada sekada lagu qaybinayo safarka ka bilaabaya ama midaas maraya intuu magaalo kale ka yimaaday ayaa la siinayaa, baahanna waay oo jiscinka uu ka go'an yahay. Fariidatan faradallaahu daalika, kaas ayaa ilaahay farad yeelay. Fariidatan, faradyeelid ayaa ilaahay farad yeelay, fariidadaasoo min allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaata, wa ma wax waajiba oo alla weyne xaggiisa ka yimaada. Wallaahu ilaahina caliimun, khalqigiisa mid ku ogaal badan weeye, xakiimun, waana mid falsuuban fii sancatihi. Waa aayadda marka waxay sheegtay in sekada la siinayo sideed qolo. Afarta hore sekada ayaa loo idaafeeyey, waayaha waxaa loogu idaafeeyey bilaamilmilki waa oo waxaa la ishaarayaa inay hananayaan say doonaan ay ugu tasarufi karaan. Fuqarada iyo masaakiinta iyo caamiliinta iyo mu'alafatulquluub, afartaas yaa sadaqooyinka loo idaafeeyey, waayaha bilaamilmilkii baa loogu idaafeeya. Waxaa la ishaarahayaa inay sekada hananayaan say doonana ugu isticmaalayaan. Afartan dambe laakiin khilaafsan ayaga waxaa layidhi waa lagu iilayaa baa layidhi, wa fi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiilillah wabni sabiilillah waa lagu bixinayaa baa layidhi. Wey waxaa iyadana la ishaarayaa sadaqada ayaga kuwaa la siiyey inay ku qaydan tahay masaarifta hadday u iilaan, masaarifta loo siiyey hadday ku bixiyaan inay ku qaydnaanayso oo aysan mutlaq ahayn. Waa addoonkii hadduu sayidkii sii waayo waa laga soo celinayaa. Kii daynka lagu lahaa haddii ninkii daynka ku lahaa uu sii waayo waa laga soo celinayaa. Ibnu sabiilku hadduu ku duuli waayo waa laga soo celinayaa. Musaafirka hadduu jiscin ka dhigi waayo waa laga soo celinayaa. Waay saasaa u kala farqi ah. Marka sekadu waxay ka waajibtaa toddoba nooc, maya, sideeda nooc oo ka mida min anwaaci almaal, toddoba nooc oo min asnaafi ilnaas ka mid ahina u waajibaysaa. Sideed nooc bay ka waajibaysaa oo xoolaha ka mid ah, sideed nooc oo dad ka mid ahina u waajibaysaa. Wa jaa'a rajulun baa yimaaday, rajulkaasoo yas'alu nabiya, nebiga, min asadaqati ka su'aalaya. Nin seka doona ayaa nebiga u yimaaday.
Faqaala, nabigeenna wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, lam yarda bixukmi nebiyi, nebi xukumkiisa kuma uusan raalli noqon, walaa hayrihi, nebi hayrkiisa xukumkiisana Ilaahay kuma raalli noqon, fi sadaqaati, sadaqooyinka dhexdeedana uguma uusan raalli noqon. Yaa macnaha nebi iyo cid kale xukumkood, yaa Ilaahay sekada dadka sekada meesha lagu bixina ugama uusan qancin wey. Xataa xakama, ilaa Ilaahay uu ka xukmiyey, xataa xakama, ilaa uu ka xukmiyey, fiiha, sadaqaadka, huwa Ilaahay weeye, ilaa Ilaahay asaga uuba ka qorsheeyey qolada la siinayaba. Fajaza'ahaa, Ilaahay sadaqooyinkii wuxuu u qeybiyey amaaniyata ajzaa'in, sideed qaybood ayuu u qeybiye wey. Sideed buu ka dhiga wa oo sideedda waa hadda sideed aan soo marnay, fuqarada iyo masaakiinta iyo caamiliinta. Sideeddaas qolo ayaa iskale sekada iskale. Kow, sekadii marka sideed qayboodaa laga dhigayaa, markaasaa sinfi kastaba thumun baa la siinayaa. Kow, fa in kunta, niyow adugu haddaad ka ahaatay, min tilka alajzaa, qaybahaas oo kuwaas haddaad ka ahaatay, ajsaadan haddaad ka mid tahay, acdaytuka xaqaka, xaqaaga waa ku siinayaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xaqaagu waa diyaaruu yidhi haddaad qolooyinkaas ka mid taha. Haddii kalese waxa waaye waaya waa sii daynaysaa. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey. Marka sideedan qolo ayaa sekada iskale, waa ka Ilaahay nabiguna sheegaya sala Allahu calayh wasalam. Can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abu Saciid inuu yidhi: usiiba rajulun baa la asiibay. Ninkaas waxaa lagu sheegay Mucaad bnu Jabalin. Fii cahdi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay zamankiisa ayaana lagu asiibay. Fii himaarin, bisababi himaarin, himaar sababteed ayaana loo asiibay, himaartaasoo daibtaacahaa ou soo shiraystay. Waayaw waaye oo himaar buu soo iibsaday. Himaartii markuu soo iibsaday, yaa lacagtiina lacagna ma uusa bixin, lacagna ma uusa bixin. Ayadoo isdhahay aad intaad sii gaddo oo lacag ka soo bixiso ayaa deynka ku bixinaysaa buu isdhahayo. Markaasay teleftay, timaartii baa teleftay. Waaya, fa kahura daynuhu, daynkiisaa batay. Markaasaa deyn badan baa lagu yeesha. Walmacnaa wuxuu noqonayaa laxiqahu khusraanun baa haleelay bisababi isaabati aafatin fii himaarin ishtaraahaa walam yataqadam hamanaha. Saasuu Tarmadigu ku sharxaya. Khasaare ayaa haleeshay. Waxay ku haleeshay, waxaa asiibtay aafe ayaa asiibtay mirihii himaartii uu soo gatay, yaa lacagteedana uusan bixin. Marka badeecadiina waa khasaartay, lacagtiina waa lagu leeyaha, deynkiia marka bata. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: tasadaquu calayhi, ku sadaqaysta buu yidhi. Fatasadaqa annaasu, dadkii baa calayhi korkiisa ku sadaqaystay. Falam yabluq daalika, kaa lagu sadaqaysta muuyan gaarin, wafaa'a dayni, daynkiisa oofintiisa ma gaarin, daynkiisa wax bixinaya ma gaarin, waa noqon waayeen wixii la siiyey. Faqaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi liquramaa'ihi, kuwii daynka ku lahaabuu wuxuu u yidhi: khuduu, qaata, maa wajadtum, wixii aad heshaan qaata wa. Walaysa lakum, adinka inima sugnaanin xilligan la joogo, ilaa daalika, kaas ma ahane wa. Waaye waxaas hadda aad heshaan ma ahane, xilligan wax kale kuma lihidin wey. Se qofka hadduusan waxayn, fa nadiratun ilaa maysaratin, waa tii aheeda wey. In la sugto ayaa waajib ah wa, ilaa uu wax ka helo. Marka walaysa lakum al'aana laga wadaa, idimadiisa waad ku yeelanaysaan. Rawaahu Tarmadiyu bisanadin saxiix. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiinku ma ahaanin, alladii midka yaduufu cala annaasi, dadka wareegaya. Yaa hadda baraatikaad ba u haysataa. Taruduhu, xaal ay radinayso, alluqmatu, hal luqmo, iyo waluqmataani, laba luqmo ay radinahayaan, watamratu, hal timir, iyo watamrataani, laba timir ay radinayaan. Kaasi miskiin ma ahan. Waa kuwa oo tuugsanaya oo hal luqmo iyo ama laba luqmo ama hal timir iyo laba timir haddii la siiyo yaa sii daynaya, kuwaasoo miskiin ma ahan baa la leeyahay. Waa kuwa hadda waxay wataan waxyaala wax loogu tuurayo, Hal filis iyo laba filis iyo haddii lagu tuuro waa sii daynayaa. Kuwaasu marka waxaa le masaakiin ma ahan, maxaa yeelay noloshiisa wax ku filan buu soo helayaa maantii maho, wax ku filan buu soo helayaa. Walaakin ilmiskiinu, miskiinku, alladii waa midka laa yajidu aan helayn ghinan, waayaha weye, ghinan aan helayn, deeqtoon aan helayn, yuqniihi deeqahya weye, wax ku filan yaa waa midkaan haysan. Walaa yufdanu lahu, aana loo dhugma lahaanayn inuu miskiin yahana ummaddu aysan fahmayn, oo fa yutasadaqa calayhi, markaas lagu sadaqaysto waa yaa. Walaa yaquumu, aanna istaagayn, oo fa yas'ala annaasa, dadka markaa u baryaysto, waa ninka miskiinka la yidhaaho. Marka markuu xadiidka soo qaado Termadiga mase Abi Daa'uudka ayuu ahaa, baa wuxuu odhanaya: famacnaahu waxa weeye anna man yaduufu cala annaas, qofka dadka wareegaya oo wuxuu leeyahay fayas'alu, su'aalanaya, fayajmacu cindahu bihadihi alamwaal. Ya famacnaahu waxa weeye anna man yaduufu cala annaas, qofkii dadka ku wareegahaya, sa'ala, waxbuu weydiisanaya, fayajmacu cindahu, waxaa ku kulmahaya, bihaada alamwaali, xoolahaas agtiisa ku kulmahaya, falaa yabqaa miskiinan, markaas miskiin noqon mahayo, bal yasiiru haniyan buu noqonayaa, falaa yaxilu lahu sadaqaatu, sakooyinku markaa u xalaal ma aha. Ama waxaa la anfinayaa waa miskiinnimada, oo miskiinnimada kaamiladaha la anfinaya ee ninku miskiin waayaha. Laysa almiskiinulkaamilu, miskiinka kaamilka ma ahan midka dadka tuugsanaya ee midkii miskiinka kaamilkaa waa midka oo aan waxba haysan, ummadduna aysan ogeyn, ana istaagin, waa maxruumka la yidhaaho. Can Qabiisata bni Mukhaariqin waxaa laga wariyey, Alhilaaliyi ee reer Hilaal loo nisbeeyey, radia allaahu tacaala canhu. Saxaabigaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Qabiisa ninka la yidhaha inuu yidhi: taxamaltu, waxaan xambaarsaday, xamaalatan, daynulxamaalo ayaan xambaarsaday. Daynulxamaalo, daynulxamaalo maxay taa? Waxaa la yidhaha daynulxamaalaha, waxaa la yidhaha qofku wuxuu dusha u ridanayo oo nin la dilay diyadiisii ah waa si markaas labadii qolo oo isku haysata oo markaa u heshiisiye wey. Maalan qabiil baa laba qabiiloo xabad inay waayahay indhaha isaga bixiyaan qarka u saaran baad dhahay ayaad u tegaysaa, nin la dilay bayna isku haystaan, wuxuu leeyahay adinkaa naga dilay, diyadiisana siiya. War inkama aanan dilin. War haddaadna na siin ninkeennii, wixii ka dhaca waa ogaataan. Markaasuu le diyadii anaa bixinaya, aniga ha la igu yimaado diyadii. Qabiilkii oo wax sheeganayuu leeyahay diyadii anaa iga rabtaan, boqolkiisii waa diyaarow. Marka xamaala la yidhaahdaa, xamaala la yidhaahdaa. Carabtu waxay arrintaa u arki jireen sharaf iyo qiimo, qofkiisa u soo qaata ayay u arki jireen. Marka wuxuu yidhi: taxamaltu, waxaan xambaarsadoon dusha u soo ritay, xamaalatan, waayahay daynulxamaala. Fa ataytu rasuulallaahi baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam, as'aluhu, nabiga xaal aan su'aalanahayo, sadaqatan oo takuunu macuunatan lii, sadaqa kaalma ii ahaanaysa weye. Yaa se waa haarimi, qof dayn lagu leeyahay weeye, haarimiintuu gelaya, waalghaarimiina wa fii sabiilillahi buu gelaya. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu, as'aluhu, xaal aan weydiisanahayo nebiga, sadaqatan oo waayahay takuunu macuunatan, kaalmo lii aniga ii ahaanaysaa, fii xamalada igu ahaanaysaa. Macnaha saasay u qadareen, takuunu sadaqatan, sadaqatan takuunu lii macuunatan. Faqaala nebigu wuxuu uhi: aqim, nagaaw, meesheeda jooga, xataa ta'tiina, ilaa ay nooga timaado, asadaqatu ay amwaaluha, ilaah sekadii ay nooga timaado, halkaaga joog waa, oo fa na'mura laka, markaas adiga aan kuu amarno, yaa biicdaa'i sadaqaati waay, sekada siinteeda aan markaa kuu amarno waay, oo fa na'mura laka, aan kuu amarno, bihaa biicdaa'ihaa waay, sadaqada siinteeda aan kuu amarno waaye. Hayahow yiri wey nebigu. Markaasuu ayuu dacwadii buu sii gudbinayaa. Fiiri wey, se waxaa laga yaabaa ninka inuu hawsha sii wadee waay. Uma qaala nebigu wuxuu uhi: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata, su'aashu, laa taxilu, u xalaal ma ahan, ilaa liaxadi alaaatin, saddex midkood maahane cid kale u xalaal ma ahan. Su'aashu saddex nin bay u xalaal tahaw iyo baryaha.
Axaduhaa alaatadaad midkeeda koobaad rajulun waa nin weeye, waa nin rajulkaasoo taxamala xamaalatan, taxamala dusha u ritay, xamaalatan dayn, xamaalatan ay daynan, saasna waa ku fasirayaan, nin dayn dusha u soo ritay sidaadoo kale, oo faxallad lahu lmas'alatu, baryo ayaa u xalaal ah, xataa yusiibaha, ilaa xamaaladii uu ka asiibo, uma deedna yumsiku, waa afhaysanahayaa ee shaqa intuu bartay iska sii wada mahayo wey, iska sii wada mahayo. Wa haaniihimaa, saddexdaas midkoodii labaadna, rajulun waa nin, rajulkaasoo asaabathu ay asiibtay xaajatun, baahi ay asiibta wey. Maya, asaabad ay asiibtay, hu ay maalahu, ninkaas maalkiis ay asiibtay, jaa'ixatun, aafo ay asiibtay. Rajulun weeye midka labaad, asaabad ay asiibtay, hu ay maalahu, jaa'ixatun, aafo ay asiibtay, xoolihiiba aafa ka asiibta wey. Aafadaasoo ijtaaxad maalahu, maalkiisa jiridisay waayahaw, ijtaaxad maalahu, maalkiisa jiridisay, maalkiisa jirid goysay, hal xaba kama reebin wey, sida kal qaraqi, maashoodoo kale, ama gubasho oo kale, ama fasaadu zarci oo kale, zarcigaa fasahaaday, waxaasoo kale. Faxallad lahu ninkaas almasalatu, baryo ayaa u xalaala, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, qiwaaman, toosnaasho oo min cayshi nolol ah, aw meehe sadaadan ou ka helo toosnaasho oo min cayshi nolol ah. Waa isla mid wey. Waayahaw, qiwaamu lcaysh wa sadaaduhu labaduba isla midoo, maa yaquumu bihi lmaciishatu, noloshu wax ay ku qumaysa weeye, wax isku toosinahaya wey, oo ninka arrintiisu ay ku hagaagaysa waa, ilaa uu ka hesho, xataa yusiiba qiwaaman, toosnaasho ilaa uu ka helo min cayshin, nolol ah, wa wax noloshiisu ay ku toosnaanayso. Ama nebigu wuxuu yidhi sadaadan ou ka helo, sidaadan ou ka helo, toosnaasho oo min cayshin nolol ah wey. Qiwaaman maa la yidhi mase sidaadan baa la yidhi? Baa lagu shakisan yahay. Waa ku dhahaya ow oo fiihi wamaa bacdahu lishaki, waa isla mid wey, laakiin waa isku macno, laakiin lafdigii nebigu yidhi baa xoogaa la oqoon. Waaya, wahaaliuhaa rajulu nin weeye, waa nin oo kowdii hore hani ahaa, rajulkaasoo asaabad ay asiibtay, hu ay maalahu, faaqatun, waayahay, baahi ay asiibtay, faqrun shadiidun baa asiibay bacda yasaarin waa, oo weliba wuxuu leeyahayoo faaqadaasoo day ishtahara biha, saasuu u qadaray oo ku caan noqday, xataadaa xarfu haayatina mogsoontaha waaya, baahi oo caan uu ku noqday, xataa intiina caan uu ku noqday, yaquula alaaatun, saddex ay ka tidhaahdo, saddexdaasoo min dawilxija, waayo caqliga kuwa u saaxiibka ka mida, saddexdaasoo min qowmihi, ee tolkiisa ka mida, ilaa ay ka dhaheen: laqad asaabat fulaanan, hebel waxaa asiibtay faaqatun, baahiba asiibta waa, faaqatun, faqri daran baa asiiba waa, ilaa ay ka dhaheen wey. Markaasuu ku shuroobay, markaasaa waayahaw waa laga markhaati kaca waay, faqrigiisa waa laga markhaati kaca waay. Waaya, marka saddexduna shardi ma ahan ee ninkan faqrigiisa hadday ka markhaati kacaan laba nimoo caadiliin ah waa la aqbalayaa. Xadiidkanna waxay ku xambaareen istixbaab waa. Waaya, faxallad lahu lmas'alatu, ninkaas barya ayaa u xalaala, xataa yusiiba qiwaaman, toosnaasho ilaa uu ka asiibo oo min cayshin aw sadaadan, aw sidaadan, ama toosnaasho uu ka asiibo oo min cayshin nolol ah waay, waxa uu ku noolaa kara ilaa uu ka helo baryaha waa wadi karaa. Famaa siwaahunna, saddexdaas wixii ka soo haray oo min almas'alati baryo ah, yaa qabiisatu, qabiisow, suxtan ictaqidhu suxtan, xaaraan u caqiiday waay. Waaya, suxtan ictaqidhu suxtan, xaaraan u caqiiday, suxtigaasoo ya'kuluhaa saaxibuhaa, saaxibkeedu ay, suxtigaasoo ya'kuluhaa uu cunahayo, saaxibuhaa, mas'alada saaxibkeeda uu cunahayo, suxtan, xaaraan xal uu yahana uu cunahayo waaya, waa xaaraam oo qofka baryahaa samaynayahina uu cunahayo wey. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud wanasaa'iyu waa saas la socuu yidhi, asuxtu alxaraam waa. Waaya, Wa can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: laa taxilu sadaqatu, sekadu u xalaal ma ahan, lighaniyin mid hodon ah u xalaal ma ahan sekaduwa, walaa lidii miratin, xoog mid u saaxiibana uma xalaal ahan waa. Walaa lidii miratin, xoog mid u saaxiibana u xalaal ma ahan, dii mirahaasoo sawiyin ee eg, macnaha waayaha mustawiya alacdaa baa laga wadaa, xibnihiisu ay eg yihiin waay. Almuraadu istiwaa'u alacdaa ayaa laga wadaa, xibnihiisu ay eg yihiin oo xibnihiisu ay u nabadgaleen. Qof xoog leh xibnihiisuna u nabadgaleen asna u xalaal ma ahan waaya. Qof shaqo siistana helaya, meeluu ka shaqaystana helaya, kaasi waa hani asbaab ma ogsoontaa wey. Qofka hadduu yahay haniyun bimaalin aw kasbin hadduu yahay, yaa waaya sike markaas looma ogolaa la odhanayaa. Wa can Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: ina almas'alata, baryaha, laa tasluxu, u xalaal noqon mayso, ilaa lialaaatin, saddex ma ahan cid kale u xalaal noqon mayso. Lidii faqrin, ilaa lidii faqrin, faqri mid u saaxiiba maahane cid kale u xalaal noqon mayso. Faqrigaasoo day mudqicin ee cararidahaya, mudqicin cararidaya waaya. Qofku markii baahi ay qabato, yaa intuu soco waayo, yaa faqriga saasaa qofka qaba waa loo ogolyaha. Aw lidii wurmin waa yahay dayn mid u saaxiiba maahane waa wurmigaasoo day mufdicin ee daran. Daynka daran yuu yahay? Waa daynka xaalada ah. Xilli dayn waa xilligiisana la joogaa, waa daran yahay. Laakiin hadduu mu'ajal yahay ma darna, se muddadiisii lama gaadhin. Ow lidii damin, dhiig mid u saaxiiba maahane, dhiiggaasoo day muujicin ee xanuujinaya, xanuujinaya oo macnaha diyaa lagu leeyahay, diya xaalaha lagu leeyahay, yaa waaya kaasna waa loo ogol yahay. Waa ka ku dhahaya waaya waxaa laga wadaa waa midkaa dayn waxaa lagu leeyahay, diyaa lagu leeyahay, diyo ayaa lagu leeyahay, waqtigeedii ayaana la joogaa, laga sugayay ayaa la joogaa. Marka wadamu lmuujicu kadiyatin waabaye oo tawajahad calayhi ku soo jahaysatay, walaa yajiduha uusanna helayn waay, mana hayana waa asna waa baryaysan karaa. Can Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man sa'ala annaasa, qofkii dadka baryaysta, walahuna xaal u ahaaday maa yuqniihi, wax deeqaya, wax ku filanna waa haystaa ee wax badsi buu wax u su'aalanaya, jaa'a yowma alqiyaamati buu imaanayaa, wa mas'alatuhu, su'aashiisuna xaal fii wajhi, wejigiisa ay ahaatay, wa mas'alatuhu wa aharu mas'alatihi, su'aashiisa raadkeeduna xaal fii wajhihi, wejigiisa ou ahaaday ayuu imaanayaa. Su'aashiisa raadkeedii oo wejigiisa ku sugan buu imaanayaa. Waa kan marka raadkii waa kan waaye. Wa mas'alatuna xaal fii wajhi ay ahaatou imaanayaa. Ka bedel, bedelkan baa caddaynaya waayaha. Khumuushun waayahay jeexjeex wejigiisa asagoo ay ku sugan yihiin buu imaanayaa. Maanta qiyaamuu imaanaya. Wa mas'alatuna xaal fii wajhi ay ahaata waay. Khumuushun jeexjeex asagoo wejigiisa ou ahaada buu imaanayaa. Aw meehee khuduushun, diirdiir wejigiisa u ahaada waa. Aw meehee kuduuxun, xagatimo wejigiisa u ahaada waa. Yaa xagatimo wejigiisa u ahaada waa. Macnaha su'aashiisa raadkeeda wuxuu noqonayaa jeexjeexaas iyo diirdiirkaas iyo xagatimahaas. Yaa waaya ayuu imaanaya, ayuu wuxuu noqonayaa su'aashiisa raadkeedu saasuu noqonaya. Marka isagoo su'aashiisa raadkeedu saas ah, isagoo wejigiisa ay yihiin buu imaanaya. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, wamaa yuqnihi, marka maxaa deeqaya? Walahu maa yuqnihi, waa adiga yiriye, maxaa deeqaya? Qaala nabigu wuxuu uhi: 50, 50 baa deeqaysa, dirhaman min dirhamin oo dirham, aw qiimatuhaa, ama qiimaheeda ayaa deeqaya, oo min adahabi, dahab ah waa. Yaa habeenkaasi maalintaas waa wax ku filan. Rawaa haadihi alaaata asxaabu sunan baa wariyey, saddexda waa ku xadiisyaashan waa ku sugan yihiin, asaaniiduna waa xasan.
Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: Man sa'ala, qofkii baryaysta, walahuna xaalay u ahaata qiimatu awqiyatin, hal waqiyad qiimaheedii, hal waqiyad qiimaheedii waa 40 dirham, faqad alxafa, kaasi waa xeel dheeraaday, waa xeel dheeraada waa macnaha dakhala fii xukmi alilxaafi bisu'aal, waa su-aasha oo lagu xeel dheeraado xukunkeeda ayuu galay kaasi waa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: faqad sa'ala, kaasi waa uu su'aalay, ilxaafan mulxifan, mid celcelinaya xaal uu yahay ayuu su'aalo waa, oo wuxuu gelahayaa xukmu lilxaaf bisu'aal wa. Faqultu, waxaan idhi haddaan Abuu Saciid Alkhudri ahay: naaqatii, hashayda, alyaaquutatu ee yaaquuta la yidhaahdo, khayrun min uuqiyatin, hal waqiyad waa ka khayr badantaa wa. Marka falaa yaxilu liya su'aal waayo, marka su'aal ii xalaal ma aha waaya. 40 dirham wax ka badan hashaydu waa joogtaa, marka hadde su'aal ii xalaal ma ahan buu yidhi. Rawaahu Abu Daawud waannasaa'i waaxmedu. Can Sahli bni waayaha way Xandaliyata waxaa laga wariyey, can Sahl ibni Alxandaliyati waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man sa'ala, qofkii baryaysta, walahu xaal uu ahaadee maa yuqnihi, wax deeqayana, wax ku filanna waa haystaa, fa inamaa in kale mah yastakfiru min annaari, naar buu badsanayaa, waxaan hadhowdii naar bay ku noqonayaa, naar buu sii badsanaya. Fii riwaayatin waxaa ku sugnaad: min jamri jahannama, jahannama dhuxusheeduu badsanayaa. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, wamaa yuqnihi, maxaa deeqaya? Qaala, nabigu wuxuu uhi: qadru maa, kii qadarkiisa ayaa deeqahaya, yuqadiihi, qadaysiinaya, wa yucashiihi, cashaysiinahaya wey. Qadada iyo cashada hadduu helayo bis weeye. Waa haddii uu markuu baryaysanahayo, haddii uu quraacdii, hadduu qadadii iyo cashadii uu raadsanahayo wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad: an yakuuna lahu, shakhsigaas in uu u ahaado ayaa kaafinahaya, shibacu yowmin, maalin, iyo waleylatin, habeen dheregtoodii wey. Habeen iyo maalin wuxuu ka dherga hadduu haysto qofkaas wax ku filan waa haystaa, su'aal kale looma ogola markaba waaya. Rawaahu Abu Daa'uud wabnu Xibaan wasaxaxahu. Can Cadaa ibni Yasaarin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: laa taxilu sadaqatu, sadaqadu, lighaniyin, hani u xalaal ma ahan, ilaa likhamsatin, shan ma ahane. Waa qof hodon ah sekada wuxuu ku qaadan karaa inuu shan mid ka mida noqdo. Liqaazin, ilaa liqaazinkii mid duulahaya ma ahane, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ku duulahaya. Qofka haasiga oo fii sabiilillahi ku duulahaya asagoo xoolo ka buuxa ayaa la siinaya. Aw caamilin, aw licaamilin, mid ka shaqaynaya maahane, calayhaa, sekada ka shaqaynaya. Ninkii oo walcaamiliina calayhaa, kuwa sekada ka shaqaynaya ayakoo hodon ah haddii sekada ka shaqaynayaan waa la siinaya sekadii. Aw liqaarimin, mid daynooba ma ahane, mid daynooba ma ahane. Kii hadda daynulxamaalaha soo qaatay oo kale, deynka diyada ah qofka dusha u soo ritay isagoo xoole ka buuxa ayaa la siinaya, laakiin waa inuusan bixin jeebkiisa. Hadduu awal ka bixiyey la siimayse, dayn ba laguma lahane. Ow lirajuli, nin maahane, ninkaasoo da ishtaraaha bimaalihi, xoolihiisa ku gatay. Masaakiinkii ama fuqaradii buu ka gatay sekadii markay soo qaateen buu ka gatay, xoolihiisuu ka siistay, marka waa cuni karaa. Yaa ow lirajulin ma ahane oo ishtaraahaa, sekadii iibsaday, bimaalihi ku iibsaday waa. Yaa masaakiintii fuqarad markii sekadiisa la soo siiyey adaa kala wareegay, yaa waa la ogol yaha. Ow lirajuli, nin ma ahane, rajulkaasoo kaana lahu jaarun, deris oo u ahaaday, jaarkaasoo miskiinun ee miskiin ah wey, iyo nin hani ah oo deris miskiina leh maahane waa. Oo fa tusudiqa cala almiskiini, markaas miskiinkii wax lagu sadaqaystay, isakaa miskiinkii la siiyey. Oo fa ahdaaha, marka rajulkii miskiinka ahay, lilghaniyi, kii hanigaha markaasoo u hadiyeeyey. Markii hanigii loo hadiyeeyo oo ninkaas ka liitaa u hadiyeeyo, waa iska cuni karaa, dhib ma laha. Fataxilu hadiyatuha lahu wey, liannaha balaqad maxillaha waaye, wahuwa tasallumu lfaqiiri lahaa. Faqiirku mar hadduu gacanta ku dhigo bis wey, booskeedii waa gaartay. Fadakhalat fii milkii falahu tasarufu fiiha kayfa shaaa.
Rawaahu Abu Daa'uud wa Axmedu walxaakimu saxaxahu. Laa taxilu sadaqatu, sadaqadu u xalaal ma ahan, sekada u xalaal ma ahan, liaali beyti nebi, nebiga aalu beytkiisa u xalaal ma ahan, sala allahu calayhi wasalam, wa mawaaliihim walimawaaliihim, waa yahay kuway xoreeyeenna u xalaal ma ahan. Sekada nebiga iyo qaraabadiisa oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib ah iyo waxay xoreeyeen reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib waxay xoreeyeen u xalaal ma ahan. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: akhada Alxasanu bnu Caliyin baa wuxuu qaaday tamratan, timir buu qaaday, hal timir waaye, tamradaasoo min tamri sadaqati, sekada timirteeda ka mid ah. Sekada timirta seka ka waajibi mayno, nabigaa loo keenay sala allahu caleyh wasalam, markaasuu hal xabuu ka mida ka qaata. Fajacala wiilku wuxuu yeelay Xasan la yidhaahaa tamradii fii fiihi, afkiisa uu yeelay, afkuu gashaday, waa carruur. Faqaala nebi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kakhtuf kakhtuf, saasuu nebigu yidhi, liyadraxaha suu u tuuro ayuuna u yidhi wey. Kakh kakh ama kakhin kakhin, labada waa ku xarakaynaya. Waa kelimatun oo lisajri sabiyi, sabiga la hororidiisa u sugnaatay, can tacaadil mustaqdari, shayga mustaqdarka markii uu isticmaalo waayahay laga hororahaya. Nabigu waa soo celceliyey, waayahay macnaheeduna war tuf weeye, irmiha. Soo celcelintu waa ta'kiid waay iyo mubaalaqatun fi zajri wa. Uma qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: amaa shacarta, ma dareemin miya, amaa shacarta, ma ogaanin miya Xasanow, anna annagu haddaan ahlu beytka nahay laa na'kulu sadaqata, sadaqada inaanan cunayn ma ogid miyaa wey? Fard iyo sunna waxay doontaa noqotee, liannaha awsaakhu naas kamaa ya'ti, falaa taliiqu bilabraari aladhaar. Waa dadka wasaqdooda, dadka baariyaasha oo nadiifka ah oo nebiga ahlu beytkiisii ah ma u cuntamaysa wa. Rawaahu shaykhaan weli Muslim waxa uu ahaaday. Amaa calimta, ma ogaanin miyaa Xasanow, anna annaka laa taxilu lana sadaqatu, sadaqadu inaysan noo xalaal ahayn ma ogid miyaa? Yaa xaaraamay naga taawa, lama ogola, nalama ogola. Waxaa ku sugan xadiidka mukhaadabatu man laa yumayizu, qofka aan tamyiiska lahayn in lala khidaabahayo, liqasdi istimaaci man yumayis. Wiilkan hadda waxaa leeyahay tamyiis muusa lahayn, asagu nebigu markaa ayuu hadalka ku yiri wey, laakiin dadka kale looga dan leeyaha wey. Waa liqasdi samaaci man yumayis, dadka tamyiiska la raba inay maqlaan wey. Xasan xilligaas nin weyn ma ahayn wey. Haddana waxaa ku sugan dadka sakaa'irta in laga reebahayo waxa kabaa'irta laga reebahayo, dadka waaweyn waxa laga reebahayo, dadka sakaa'irta in laga reebahayo dadka waaweyn waxa laga reebahayo, waana waajib, weliga waajibuu ku yahay. Can Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, mara inuu soo maray bitamratin, hal timir inuu soo maray, fi dariiqi, waddadan uu ku soo maray. Waddada nabiga sala allahu calayh wasalam oo masaajidka xaafadiisa u dhexaysa ayuu xaba timira ku soo maray. Faqaala nebigu wuxuu uhi: lowlaa an takuuna, lowlaa makhaafatu an takuuna, inay ka ahaatay ka baqitaankeeda ma ahani, min asadaqati, sakadii inay ka ahaatay aan ka baqaya ma ahaateene, la akaltuha, waa cuni lahaa. Waaye marka waxaa ku sugan nabiga tawaaduciisa wey. Waxaa ku sugan haddana qofka mu'minka oo in lagu baraarujinayo inuu ka dheeraado waxay shubha ku sugan tahay, sowsan wax xaaraama uusan ugu dhicin. Se haddaad shubhada aad ka dhowrsa weyso, waxay kuu jiidaysaa inaad xaaraamta aad ku dhacdee. Xadiiskii arbiciinka ugu horreeyey adiga ogaaba. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: utiya nabiyu baa waxaa loola yimaaday bilaxmin, hilibaa nabiga loola yimaaday, hilibaa nabiga loo keenay sala allahu calayh wasalam. Faqultu, hilibka nabigu waa jeclaa, maxaa yeele maqalka iyuu siyaadinayaa leeyahay. Faqultu waxaan idhi haddii aan Caaisho ahay: haadaa kan laxmigan maa laxmi weeye tusudiqa bihi lagu sadaqaystay, calaa Bariirata lagu sadaqaystay, waa sadaqo Bariira lagu sadaqaystay. Yaa marka da sadaqadana ahlubeyt haddaan nabigii ahlubeytkiyaa tahay, nebigii baa tahay, kuu xalaal maahan marka waa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: huwa laxmigu yaa lahaa Bariira xaal u sugnaada sadaqatun, sadaqa weeye, walanaa annakana xaal unoo sugnaadana hadiyatun, hadiye weeye. Ayadoo ayuu sadaqo yaa lagu sadaqaystay, annagana waynuu hadiyeynaysaa yaa marka hadiyadu hadda waa naloo ogol yahay, sadaqada ayaa nalka xarima maahane wey, saasaan ku taabanaynaa. Rawaahu alkhamsatu ila Termadiya. Wa kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam Idaa utiya bidacaamin, haddii loola yimaado, sa'ala nebigu canhu, dacaamka ayuu ka su'aalayay, muxuu yuhu dhahayay? Fain qiila, haddii la yidhaah, hadiyatun huwa hadiyatun waaye haddii la yidhaah, akala minha, hadiyada xaggeeda waa ka cunahayey, se nebiga hadiyadu xalaal bay u aheeday. Wain qiila, haddii la yidhaahdana, sadaqatun huwa, dacaamkani sadaqatun waa sadaqa haddii la yidhaahdana, lam ya'kul minhaa, sadaqada xaggeeda waxba ka cuni mayn, xabad ka taaba u samayn wa. Se sadaqadu nabiga xalaal uma ahayn iyo ahlu beytkiisa. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Can Cabdillaahi bni Alxaaris Alhaashimiyi waxaa laga wariyey, wasaaqa wuxuu kaxeeyey xadiidan ayuuna kaxeeyey dawiilan ee dheer, ilaa an qaala, ilaa nebigu uu ka yidhi fii xadiidihi, ilaa uu uga yidhi wa ina haadihi sadaqaati, sekooyinkan oo kuwaana, inamaa in kale meehiya sadaqooyinkani awsaakhu naasi, waa dadka wasakhyaashooda, oo macnaha dembiga ayaa laysaga dhaqaa, dembigaa laysaga dhaqaa, waa wax wasakhoo kale ah. Wa innahaa sadaqooyinkayna laa taxilu limuxamadin, nebi Moxamed u xalaal ma ahan, walaa liaali Muxamedin, nebi Moxamed aalkiisana xalaal uma ahan buu yidhi. Yaa oo nebiga aalkiisu waa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib ayaa la yidhi. Waa naxnu wa banulmudalibi shayun waaxidun. Nabigu reer Banu Haashim waa reer Banu Mudalib iyo reer Banu Haashimna isku mid weeye. Marka sadaqadu waa xaaraam calaa Bani Haashim biitifaaq. Reer Banu Mudalibna waa yahay ayadna waa ka xaaraam, laakiin culimo badan ayaa waxay qabaan ka xaaraam ma ahan, laakiin sida loo badan yahay waa taasaa. Rawaahu Muslim wanasaa'iyu can Abi Raaficin waxaa laga wariyey. Abi Raafic nabiga ayaana xoreeyaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Abi Raafican oo mowla nebiy buu ahaa. Ninkaas waxaa laga wariyey anna nebiya, nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam, bacaa rajula, nin inuu bixiyey, calaa sadaqatina uu ku bixiyey, rajulkaasoo min Bani Makhsuumin ka ahaada. Waa nin reer Bani Makhsuum uu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, sekada soo aroori. Ninkaas waxaa lagu sheegay Arqam ibnu Abilarqam, sida uu sheegay shiikha Suyuudi la yidhaah ayaa sidaa sheegaya. Faqaala ninkii liabi Raaficin buu wuxuu u yidhi, Abi Raafic oo nebigu uu xoreeyey buu wuxuu u yidhi, isxabnii ila saaxiibo, iraac, fa innaka adugu tusiibu minhaa, sadaqada oo sekada laga wado waxaad ka asiibaysaa ood ka helaysaa yaa ujratal caamili, ninka caamilka ahoo ka shaqeeya soo aruuriya ujrada uu qaato yaa ayaad ka helaysaahe wey. Oo dadka caamiliinta ah wax muqadara kuma lahano, waxaasaad ka helaysaahe wey. Qaala markaas wuxuu yidhi, laa asxabuka, kula saaxiibi maayuu yidhi wey. Macnaha qaala wuxuu yidhi Aburaafic, yaa xataa dii xarfu ghayatin maaho, laa asxabuka uqadar, laa asxabuka, kula saaxiibi maayo, xataa aatiya nebi, ilaa nebiga aan u imaado, aan uga tago sala allahu calayh wasalam, oo fa as'alahu, aan ka weydiiyo yaa sekadu inay ii bannaan tahay in kale. Yaa se mawlal qowmi minhumaa la yidhi. Fa ataa Abuu Raaficu, nebiga ayuu u yimaada, fasa'alahu, waa su'aalay, sekadu ma ii xalaala mase ii xalaal maahan buu yidhi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, mawlal qowmi, qoomku midkay xoreeyeen, min anfusihim, nafafyaashooda ayuu ka ahaada way, ayaka ayuu ka mid yahaa wa waayahay. Oo hadda adiga Abuu Raafic haddaa tahay, anaa ku xoreeyey, marka anoo kalaa tahay fii xurmati sadaqa wa. Wa inna annakana laa taxilu lana sadaqatu, seka noo xalaal ma aha, seka noo xalaal maahan annaka wa. Yaa marka caamil ma noqon karo, caamil ma noqon karo nin nebiga aalkiisa sala allahu calayh wasalam haddii uu rabo inuu sekada wax ka qaato wa. Laakiin hadduusan sekada qaadanayn ee camalkiisa uu isaga tadawucahayo, caamil waa noqon karaa. Se waxaa la diiday waa seka qaadashade, shaqada la diidi maaye. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi wasaxaxahu. Albaabu thaaminu, baabka sideedaad, fii fadli tacafufi, dhowrsiga fadligiisa ayuu ahaaday, iyo wadami su'aali, baryaha caayitaankeeda, labadaasuu ka warramaya. Ilaa lidaruuratin, ilaa liajli daruuratin, dhibaato daran daraaddeed ilaa in loo baryaysanayo maahane. Inaad iska dhowr, inaad iska ilaaliso baryaha inay fadli badan tahay, baryuhuna uu caayan yahay, ilaa inay dhibaato daran ku qabsato maahane ayaa meesha looga warramaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramahaya ammaanahayana dadkii fuqaraa'ulmuhaajiriin la odhan jiray, ahlu suufa la odhan jiray, wuxuu yidhi Ilaahay, yaxsabuhum ama yaxsibuhum, wuxuu u malaynayaa, hum ahlu sufada, dadka ahlu sufada la yidhaahdo 400 bay ahaayeen. Masaajidka nabiga sala allahu calayh wasalam meel gadaashiisa balbala ku taallay iska joogi jireen, nebiga ayay wax ka bara jireen.
Qur-aanka ayay bara jireen, axaadiista ayay bara jireen, axkaamta ayay bara jireen. Waayahaw, meelna kuma tiirsanayn. Marka qofkii u yimaada, yaxsabuhum, ahlu sufadaas wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, midka jaahilka ah oo xaalkooda aan ogeyn inay wax haystaan iyo in kale, qofka jaahilka ka ah wuxuu u malaynayaa aqniyaa, kuwa hodan ayuu u malaynayaa. Min atacafufi, liajli tacafufi, dhowrsiga daraaddeed ayuuna ugu malaynayaa. Se cidna warsan mahayaane wey. Rag waxaad u mooddaa hanti iska haystaad u mooddaa. Tacrifuhum, laakiin waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, calaamadoodaad ku garanaysaa oo min adurri, dhibka ah, dhibka ka muuqda ayaad ku fahmaysaa inay yihiin dad markaas aan aqniye ahayn wa. Laa yas'aluuna naasa, dadka su'aali mahayaan, ilxaafan mulxifiina, kuwa celcelinaya xaal leeyihiinna su'aali mahayaan. Dadka su'aali mahayaan iyagoo weliba su'aasha ku celcelinaya. Oo macnuhu waxa weeye, falaa su'aala minhum walaa ilxaafa, su'aal iyo celcelin midna maba ka dhacaysaba waa. Cidna su'aali maayaan, mana ku celcelinahayaanna waa, labaduba ka dhici mahayaan. Marka tacafufka fadligiisa waxaa ku tusinaya dadka fiifiican baa Ilaahay ku ammaana waa. Wuxuu Ilaahay dad ku ammaanana waa wax fiican hadde. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga ana naasan, dad oo min alansaari ka mida, sa'aluu rasuulay, rasuulka Ilaahay bay su'aaleen, sala allahu calayhi wasalam. Waaya, dad oo ansaar ka mida ayaa rasuulka wax warsaday. Faacdaahum, wuxuu siiyey, almas'uula, mafcuulkii labaad. Faacdaa, nabigu wuxuu siiyey, hum, ansaartii wuxuu siiyey, almas'uula, wixii la weydiistay. Yaa uma sa'aluu, haddana naaskii ansaarta ka mid ahu nabiga ayay haddana su'aaleen, aaniyan, mar labaad, mar labaaday haddana su'aaleen. Faacdaa, nabigu wuxuu siiyey haddana, mas'uulahum, wuxoodii la su'aashay, su'aashay haddana nabigu waa siiyey. Mar kale ku celisheen sidii xadiid kale ku soo aroortay, asuu haddana siiye wey. Xataa intii ayuu siinahayay nafida uu ka dhammaaday maa cindahu, nebiga agtiisa wixii ahday, sala allahu calayhi wasalam, waxbana aysan uga harinba wey. Ilaa xabad uu ka waayey ayuu ku daldalahaya. Oo nebiga markii wax la weydiisto, yaa rajo lagama qabin inuu laa, inuu yaa ku sii maayo inuu yidhaahdo. Oo waxaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, waaya, haddii oo waayahaw ataxiyaadka ashhadu an laa ilaahaasaa ku jirta maahane, laadaasaa ku jirta maahane, laa kale afkiisa kama soo baxdeenba ilaa middaa ataxiyaadka ku jirta haddaysan jiri lahayn. Waaya, haye kaliyaa ka soo bixi laheed, muusan oqon baa leey. Faqaala nebigu markaas wuxuu uhi, marka wixii ku dhammeeyey masaakiinka, markaad wax aad wax siiso, wax siiso, wax siiso oo xabad aad weyso ayaa la wacdiyaa maahane. Kowda hore haddaad tiraa niyahow Ilaahay ka cabsoo, su-aasha mad iska daa, ma fiicna. Fiila nebigu soo yidhi, wuxuu yidhi: maa yakuunu, wixii la helo, cindii, agteeda wixii laga helo, waa kii tii taamada ahayd, oo min khayrin, maal ah, min khayrin, min maalin, maal ah, falan addakhirahu, ma kaydaysa doono, cankum, xaggiina ma ka kaydaysa doono waa wayna siinahaya anugu. Laakiin maxaa jira? Waman, qofkii, yastacfif, isdhowra, yaa qofkii isdhowra waaye oo su'aasha iska ilaaliya, yucifahu llaahu, Ilaahay baa dhowrahaya, Ilaahay baa dhowraya oo Ilaahay baa wuxuu ka dhigahayaa cafiif, mid dhowrsan ayuu Ilaahay ka dhigahayaa. Wuxuu uga dhigahayaa biicdaa'i alcifati aw ilmaal. Ilaahay baa cifow siinaya ama maal buu siinaya. Waman yastaqni, qofkii hodon iska dhiga, yaa qofkii hani iska dhiga oo qanaaco isku kallifa, sa waxa weeye haninimadu waa qina nafsi, ma ogsoontaa waaya. Waman, qofkii, yastaqni, hodon iska dhiga oo dadka baahidiisa aan u muujinay, hodon iska dhiga, yaa yuqnihi llaahu, Ilaahay baa deeqahaya, Ilaahay baa deeqaya, bilmaali aw bilqanaacati waa maal baa Ilaahay siinaya ama qanaacu Ilaahay siinaya. Sawaati ahd laysa alghina yaa bikatrati alcard walaakina alqina ghina nafsi aw kama qaal. Ghinadu ma ahan badeeco badan oo kuu taalla, yaa ee ghinahu waa ghina nafsi waaya. Waman yatasabbar, qofkii isi sabriya, waman yatasabbar, qofkii isi sabriya oo waxyaalaha uu kahanahayo iyo balaayooyinka isku sabriya, ama su'aasha iyo wixii la mid ah, su'aasha iyo inuu u indhataago dadku waxa ay haystaan, qofkii waxaa iska sabriya, Yaa yusabirhu Allaahu tacaala, Ilaahay baa sabar siinahaya. Ilaahay ayaa wuxuu siinahayaa sabar baa Ilaahay siinahaya. Fa fi sabri waxaa ku sugan markaas raaxatun lilqalbi iyo waljismi, wa ridaa'un baa ku sugan bixukmillaahi tacaala, waljru calayhi laa nadiira lahu. Sabarkaasna hadda ajirka laga helahayo nadiirba ma lahan wey. Qaala tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda waa loo oofinaya xisaab la'aan waay, oo qiyaamaha waxaa la siinahayaa ajir oo aan xisaabnayn, laa makiil walaa mawsuun, mid la beegaya, mid la miisaana midna aan ahayn, wax tiro badan baa la siinaya. Waaba kanuu nabigu wuxuu yidhi: wamaa ucdiya axadun, lama siin caddaa'an siin lama siin, caddahaasoo khayran ka khayr badan, wa awsaca kana weynin badan, min asabri, sabarka. Sabarka wax ka weyn lama arka wey, khayr badan baa lagu helaya. Rawaahu lkhamsa. Walishaykhayn iyo watarmadi waxa u ahaaday: qad aflaxa, nebigu wuxuu waa uu liibaanay, man qofkii aslama islaamay. Man aslama macnaha man qaada lilaahi baa laga wadaa. Qofkii man shaqsigii aslama hogaansamay, Ilaahay u hogaansamay, awaamirtiisa qaadashadeeda, manaahida ka tegitaankeeda qofkii u hogaansamay waa liibaane. Oo weliba haddana day warusiqa, laguna irsaaqay, kafaafan, filaansho, wax ku filanna Ilaahay uu siiyey. Oo haddana day waqanacahu llaahu, Ilaahayna uu ku qanciyey, bimaa ataahu, wuxuu siiyey, waxaas yarka ah oo ku filanna Ilaahay uu ku qanacsiiyey ee indhaha sii taageen. Waaye kaasi waa liibaan. Maxaa kaa maqan? Dadka hantida badan leh yaa kuwaas waaba kaa walbahaar badan yihiinba wey. Waayahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaadu: allaahumma Ilaahayow, ijcalka yeel risqa aali Muxamedin, Nebiyullaahi Muxamed ahalkiisa risqigiisa, quutan, wax ku filan Ilaahu ka yeel. Quudka waxaa la yidhaahdaa waa qofka wax aan ka yarayn ana ka badnayn ayaa la yidhaahdaa, waxaan meel la dhiganayn. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: laysa alghinaa, hodontinimadu, can kasrati alcaradi, badeecada badnaanshaheeda kama ahaanin waay. Geel badan, ari badan, lacag badan, guryo badan aad leedahay, hodontinimadu saas kama ahaanin. Walaakina alghinaa, ghinuhu, ghina nafsi, nafsadda deeqtoonkeeda weeye iyo haninimadeeda weeye. Waayaha, wuxuu leeyahay waa saas weeye: laysa alghinaa bikatratiha, walaakina alghinaa huwa alqanaacatu, fa hiya qanaacadu alkanzu aladii laa yafna, waa kaydka aan dhammaanayn. Waxaa la arkaa qofkii asagoo waxaanoo kaloo badeeca ah oo tiradii ka badan haysta inuu qalbigiisu guban yahay, yaa oo cunto wanaagsan xataa uusan cunayn, hurdo fiican uusan lahayn, jamaacada uusan ku dukanayn, habeenkii uusan soo kacin, qur-aan yar uusan akhrisanayn waa laga yaabaa. Midkaan waxba haysanna inay arrintiisu isagu aadan tahay ayaa la arkaa. Waayahay, oo mar kasta masaajidkiisa iska joogaa, qur-aankiisa iska akhrisanayaa, meelihiisa iska wareegayaa, habeenkii iska guuraynayaa. Cajaa'ib. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii, nafsadeedu, biyadii, awooddiisa ay ku sugnaataye, laan ya'khuda axadukum, axadkiin inuu qaato, xablahu, xarigiisa inuu qaato, oo fa yaxtadiba calaa dahrii, duudkiisa uu ku soo qoryo gurto, yaa intuu qoryo soo gurto duudka uu ku soo qaado, waa khayrun lahu, uga khayr badan, min an ya'tiya rajulan, nin inuu u tago waay, oo fa yas'alahu rajulkii shay-an, markaa wax u weydiista waay. Mafcuulkii labaad, oo fa yas'alahu rajulkii shay-an, wax u weydiista markaas waa. Sa'ala rajulkii hu axadkii, acdaa rajulkii hu axadkii iyaahu shaygii siiya, aw manacahu, ama u diidiyaa, farqi kale ma lahan wey. Wixii ha lagu siiyo ama ha lagu diido waa isla mid wey. Marba su'aashaas yaa ayaa wax ka xun aan la arkin wey. Oo su'aashu waxay dhaheen waa mariid, waa marad bay dhaheen. Wa mowtuha faqdun, wa faqduhana mowtun, waa geeriyay dhaheen. Waaya, su'aashu waa jiro, waaya, haddaad ogeysana waa geeri waa. Marka su'aal wax fiican maaha. Can Xakiim, wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.